Anisnagado fayli guulidayaal waa hamiinama Arbacada taarigdan iyo keedinta liti bilitumi koowaad 2024 landoorkiisi guulitan oo faahfaahsan ka dhawaada. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka iyo faahfaahinka bi safarka ulxayka Soomaaliya kasayda dalka Jarmalka iyo kulamadu sameeyay. Danjire Cabdicasiis Maxamuud Maxamed ee safiirka dalka Soomaaliya anfidhiya ee dalkaasaytii Jarmalka iyo faahfaahinka bi safarka ulxayka Soomaaliya ee usikaseedii wadanka Jarmalka iyo kulamadu marka sameexay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho qaadatay 2 maalmood kusoo gaaray wadanka Jarmalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkiisu waa laba qaybood bay ahayd. Qeybta koowaad waxay ahayd martiqaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya dowladda Jarmalka, chancellarka, inuu la kulmayo dowladdiisa, iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada Frankfurt oo looga hadlayey maalgashiga wadamada Africa iyo Jarmalka, oo sanad kasta madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Africa lagu casumo. Sanadkaana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Safarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay magaalada Berlin, wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka. Halkaasay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan ee Jarmalka iyo Soomaaliya, oo ahaa xiriir aada u wanaagsan. Wadanka Jarmalka wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey oo aqoonsaday Soomaaliya markay xornimada qaadatay, kadibna mashaariic badan ka fuliyey, oo Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada booliiska, samaysay biyogelintii Soomaaliya. Waxay ahaayeen, waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan doonaynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo, oo halkan baa lagu casumay. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho Soomaaliya, oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo, maadaama hadda Soomaaliya ay soo maaragtay kor soo kacday, dhinacii amnigan uu hagaagay, in maaragtay loo sameeyo maalgashi iyo wadxaqabsi labada dhinac ah inay wada sameeyaan. Arrin badan baa jirta oo lasoo gashay miidiyaha oo ahayd in maaragtay arrimaha qaxootiga Soomaalida iyo dadka Soomaaliya ku nool, qurbaha ku nool, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka waxaa ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan, oo ilaa iyo 65 ilaa 70 gaariya, oo wadankan degan, ka shaqaysta, oo dad sharafla ah, oo maaragtay oo si fiican u degan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maaragtay qofkii isagu markaas goosta inuu waddankiisa ku noqdo, dowladda Soomaaliya waa fududeyneysay, warqadihiina waa siineysay. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray, oo dembiye culus galay, oo aan sharciya lahayn, oo xabsiyii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay laba dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo maarata waa loo fududeynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo waddankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu waddankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka ka barakahi dagaalka degmada Luuq iyo hadeeri kaamamka kayaala xaafadda Shiigasharow ee duleedka beledka Baydhaba. Warnaan waastimo iyo beledka Baydhabaha ka dir warkaas.
Saa Luuq uga soo qaxnay Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba.
Khaasatan waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha.
Walaasin kula dowaaya xaafadda Shaqasharow, duleedka beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelan wali kiyaale inka badan siitun kaam walina ka jira dad eedan tabaaladaysan iyo lamada sana laha dhaafayba dhibaateedan hoogan iyo wajahayan iyo hatana wali dhowaan hadeeray dad ha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo, haanasoo iyoona hata korfuulku ah dadkii muddada lamada sanaba haytaba meelan baahida eedkan weyn iyo ka qabeen, isla maraantaasina hay-addii galanta ka hayta gargaarkii oon ku baahnayo oon ku helna. Dadkaha ku bogtaale degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen marxaladii nololeed iyo meelanka wajahayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis ayaanu salaamaynaa. Maatidiisii aan nahay, masaakiintiisii aan nahay. Saa Luuq uga soo qaxnay, Bayra baanu ku sugannahay. Nin galaas biyo ana siya 95 kaam iyaa meesha ku dhisan. Kaamkaan ku degnay, walaalahan ku degnayna iyagii baaba baahanba. Qoryi iyo waxay gurtaan bayba weysan yihiin, biyana way weyseen, baad la cuno iska dhaafe. Masaakiintii Luuq ka soo qaxda halkan dharaaran oo wada baahan. Hood Ilaahay taqaaniin ood ummaddii rasuulka tihiin, hay-adda sharafta leh, maamulada, madaxweynaha, waxaanu ka codsanaynaa masaakiintan isagoo magantiisa ku jiraan, Cabdicasiis Lafta Gareen isaga magantiisa ku jiraan, waxaanu ka codsanaynaa inuu maatidan dhammaanaysa ee eberka ah ee waxay meel ka soo qaada ayna haysan in aad degdeg gargaar degdega lala soo gaadhaan rabnaa.
Waxaan ka salaamayaa meeshaan Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen. Khaasatan waxaan nahay dadkii ka soo barakacay Luuq. Waxaan rabnaa haddii Ilaahayna waxaan degannahay oon ku sugannahay laanta toddobaad ee isha Abasharow, Shacsharow ayaan ku sugannahay. Waxaan rabnaa in gargaar naloo fidiyo. Waxaan nahay 94 kaam. Muslim baan kusoo kordegnay. Muslimkii aan kusoo kordegnay wixii tabartooda way noo qabteen, waxna waa noo awoodi waayeen.
Dadka Luuq ha ka qahi yaana madi haganiina Galmundile ilaa Boholyaas ilaa Abogbuul nafi maal ilaa Awbuylu kureedkii i dhahdo yaa kagani. Madi haganiina walaanyagana unkoyni dhahdiyo waka mash'ulsugna waqtigii una koyni haddii lakarooga gargaar kolley Ilaahiya qabe una hata mahaln maana haln Ilaahay tawfiiqna waafiji. Muslimiinta, UN-ka, Qaramada Midow, heedo samafalka ilaa kafiil madaxweyne ka ah ilaa Yurub iyo Afrikaan adaan i mudow in alle intiyaadin noolo Ilaahiya mahadlee, talada Ilaahiya saarantaa saaran in Ilaahiya mahadlee gargaarsi degdeg ah haniiqiibado yaa ambaahangna.
Dhinaca kale, horjoogayaasha kaamamkan ee dadkan bogtaale ha dul degan ee muddada lamada sana haytina ha ka dhibaataysanaayeen iyayoo sheegeen inay xaaladda meelanku jarta iyo dadka eedan adag heli roobaad kale ka jarana dadkan iyo haysana meelay roobka ku galaan salamadana kalulkan doranka jara beledka Baydhabo hata iyo haysana meelay ku galaan hoosaskan owlaad balaan dadda dad naafee dhammaantion iyo dad banaankan rooga saacad kastana iyo wajahayaan marxalad eedan adag sado cudurada iyo salamida nafaqa darida. Waanahan hukuumadda horjoogyaalka kaamamka oo walhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen baag dheeran dari.
Mayana horjoogyaalkii oo kaamamka Sharow, dad oo mehnay baraka'ay oo Luuqa ku baraka'ay oo baahan dhibaataysan yahnay baraka'ay sidiisinba hadal jok dhiigaytan dadkaasayti ilaahi hatab macnaha wal gargaare ya ambaahanyin ini gargaar bini'aadamno maamul Koonfur Galbeed may ku codsadaane ini gargaarkaasayti bini'aadamno hala diiraan heedo samafalka may ku codsadaane ani dadkaasanii kor degeen oo baahan dhibaataysan oo macnaa unuun wal hata macnaa wali una hata haynayna siini inka filanayn oo hata baahan may fadaan ini gargaar laha la diira may ku codsadaane Abdiaziz Maxamed Laftagareen i maamulshay i heedo samafalka iskaashadaayan may ku codsadaane ini gaarhaan sheebta Sheesharow ee laka baahanye dad baraka ee Luuga ku barakay eedi eed macnaa an ruugan aragday bulshadaasa wallan qobada fadaana.
Madaxweyne, salaamanta 140-ka salaamanta salaam bacdishe walkushineeta lileeyna hiri 17 wa lileeyna hiri.
Gudoomiyaalkii anna masaakanti barakayaashii intaneenka baahanyin biyo mahaayan, baadka mahaayan, qornyoyi guridayan, arlaada biigali boholo dadkaadahayta rafaada dandarayaala maykoo asadaana inti degdeg ahaan booqasho ninka koyta baawrtin haqaadatan kaamanki kormeeraninka soo badan.
Rooba qubadi baa male mankii wala saaro male Ilaahay ku sugayna ay sugayna madon una madaxweyne adig ka sugayna maay una ay ka beeran Ilaahay ka beeran adig ka beeran.
Oo maadaama dadkii oo loog iyona dhulkunga ka kahen iyona dad hordhaan baahanay lamasin iyona dhudhu ka hor walanka dambeeyi unoob sii baahana hadan gadaalkan wal haninka darami baraka kala ninka kooyi shan shan kiilo baninka yara horta marxaaladda haddaba dabsho dansan dadku intii adiirtan siinka dhaqsiga ka diirtan shuurada ma dhamaadas siinka dhaqsiyan dadka la hukumaa dadka Koonfur Galbeed ku nool, dadka Koonfur Galbeed iyo kamid ina ununa masaakiinta Koonfur Galbeed kamid ina hundhooliyaal omoolo dad inshaqaysadaan shiidaan qaado korna kamid ina horjooyi shaleys walma taraan horjooyi kaa walmanhaay sidasan taleefamaan dansadoytaan un taleefamaan dansadaan waluna woodnimala xafiis kasta garacni walmahaynina lewan wala la dhiibay mudana madaxweyne may koo aslaan inti dhaqsa ahaan bara i geega sheebtun hadiirtan haataa caafimaadkan may ku warhay walijiye may ku warhay ambalaastan saararaaga galaasa taasnin qobona may fadaana sheebta gadoomiye leta gadoomi kaamle leta aniiba kamid eh may fadaana gadaal haninkaratan hana deytaan hayado samafalkana may sheegan cadaalad intan soo badaan madaxweyne walle amar kormaayin ee walma dhiigow laakiin hayado ilaa diri may ka fadaana cadaalad soo biyaan.
Xukuumadda Soomaaliya iyo dadweynaha Soomaaliyeed yaan ka baaqday intii oo taageeraan qorshe dowladda ee doorashada qofkiidka. Wasiirka wasaaradda umuuro gudaha federaalka Ingiliiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xoosh iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta buusa ka dhiirigeliya intii oo kala soonaadaan codadka dadweynaha taasayti iyo fursadan siyaasantii dadweynaha Soomaaliyeed iyo codsho ka dhiibidaan waana doordan qof allaala qofkii markaasi u baahanyiin.
Shacabka Soomaaliyeed marka koowaad horta waxaan u dirayaa meel kastoo ay joogaan doorashada qof iyo codkaa in ay kalsooni ku qabaan oo danbay u tahay codkooda iyo xuquuqda ay leeyihiin inay dhulka ka qaataan oo ay wax ku doortaan ama lagu doorto oo qof iyaga kala xusha oo kanu macaata iyo mabuuran yahay iyo malahaan kadhaa oo mid adigo aad leedahay ma noqon karaa iyo kani mid caqligiisa iyo maskaxdiisa xor u ah oo aan adigu aadan yeelan karin ma yahay oo uu ku fogeeyo waxaa inay ka gudbaan oo qof iyo cod aadaan. Maxaa laysku hayaa? Maxaa yabaqa yeeraya? Ka diidani muxuu ku diidan yahay? Kan aqbalsanna muxuu ku aqbalsan yahay? Horta maxaa laysku hayaa? Waxaa laysku hayaa doorasho dadban oo anigu aan kiish ama bac ama boorso midku raba ha noqdee dad aan ku soo gurto anigu aan leeyahay oo anigu gacantayda aan ku soo xusho baan la imaanayaa wax baahsan oo qofku xaq u leeyahay oo qofku xor u yahay oo uu wax ku doortana anigu ma ogoli. Qayb baa qabta mid siyaasi oo damacaas ku jiraana qaba. Qaybna waxay leedahay war dadku codku xaq bay u leeyihiin, waxayna ahayd waajibaad laga sugayey hoggaanka dawliga ah ciddii markaa joogta oo wakti hore ahayd. War dadka waa inay gaadha oo dadku codkooda cid ha ku doorteen cidna ha ku diideen. Horta labadaasaa la isku hayaa, waxaana xaqa tan baahsan inta diideysaa dib ugu noqda muxuu ahaa warbaahinta iyo meelaha laga helo social mediaha dib ugu noqda. Nin aan lahayn dastuurkaan muxuu ahaa dhammaystiraya iyo qof iyo cod baan gaarsiinayaa dalka, bal midaan lahayn ka soo saar inta hadlaysa ka soo ahaada ka soo saar. Fursaddii markuu waayey buu mid waliba wuxuu dib ugu noqday wuxuu muxuu ahaa inuu sida khaldanayd wax ku waxeeyo. Waayo mustawaha ninka siyaasigaa waxaa la rabaa ummadda wanaaggeeda iyo samaheeda inuu ugu baaqi karo kana shaqayn karo.
Ummaddan wax ka bi'inaya oo muxuu ahaa maalin baan qaylinaya cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyay warkaygu yahay. Horta muxuu aha wax loo baahan yahay maaha. Siyaasina siyaasiga waxaas ku dhaqmaana waa mid calaamadsan weeye, calaamad ha idiin yeesho, ummadda Soomaaliyeed ha u yeesho. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed laba ha kala garto, labo ha kala garto. Qof iyo cod waa maamul baahsan oo xuquuq ah oo dastuuriya oo la rabo muxuu ahaa mar kasta la rabo inay socoto. Hadda meeshii ugu dambeysa qof iyo codaa loo tallaabsanayaa. Ummadda Soomaaliyeedna saasaan ku baraarujinayaa. Sida xaqaahina waa sidaa, sida mar kasta loo socdana waa sidaa. Maxaa diidaya maanta in la gaaro? Kan berrito oran doona muxuu ahaa haddii Ilaahay hadduu kursiga ku fadhiisto oran doona saasaan samaynaya, sababta maanta ku diidaya hanoo caddeeyo. Waa la gaarsiinaya, waana gaarsiinaynaa, lagamana soo noqonayo. Halkaasaana loo socdaa, ku danaysan mayno, dan Soomaaliyeed weeye, waajibaadna weeye dadka inaan gaarsiino.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka meelmari hindis sharciyeedka tacliinta sare ee dalka. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahiyaasa qodobkaas.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka ansixiya hindi sharciyeedka tacliinta sare oo diyaaraday wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga tacliinta sare ee golo baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Nadiif, iyo ku warbiya hindi sharciyeedkan iyo muhiimadda usunleeya guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Hidaha iyo tacliinta sare, xubnaha ka socda wasiiradda iyo agaasimaha iyo dhammaan khabiirada ka soo qayb galay, bahda warbaahinta iyo xubnaha howlwadnada goluhu, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Siday sheegtay guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, Marwo Nadra Saalax Cabdi, runtii sharcigani muddadii aan soo dhaafnay ama bilihii aan soo dhaafnay si istaba jooga ayaan uga shaqaynaynay, oo run ahaantii habeen iyo maalinba laga shaqaynayay, maadaama uu sharcigan yahay sharci muhiima. Akhrintii koowaad waan isla wada joognay, akhrintii labaadna waan isla wada joognay, tanna waa tii saddexaad oo iyo codayntii. Kulankeena ugu dambeeyey waxaa jiray soo jeedimo dhowr ah oo ay soo jeediyeen xildhibaanada qaranka qeyb ka mid ah, taasoo lagu sameeyey meelaha qaar ay soo jeediyeen siiqa toosin ama qodobada qaar ka mid ahoo la isku tootoosinayo oo iska soo toosintaasa, taas ayayna soo martay. Run ahaantii marka mid ka mid a waxay ahayd oo akhrintii labaad soo martay oo ay soo jeediyeen, waxaa soo arooray ereyga loo yaqaano jinsi. Jinsi marka la yidhaahdo, xildhibaanada qaar baa waxay yidhaahdeen aqoonta ama dadka Soomaaliyeed waxaa uun loo yaqaanaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed lab iyo dhadig, lab iyo dhadig ama dhadig iyo lab, laakiin nooc kale oo saddexaad oo innaga inagu jira bulshadana ka mid ma aha. Sidaas daraaddeed waxay soo jeedeen xildhibaanada qaarkood in ereyga jinsi lagu bedelo lab iyo dhadig, waana lagu bedelay arrintaas iyada ah. Waxayna ku timid marka la leeyahay xubnaha guddigu waa inay yeeshaan muuqaal qaran oo isku dheelitiran xagga aqoonta, xirfadda, deegaamada iyo jinsiga. Jinsigii baa marka waxaa lagu bedelay lab iyo dhadig.
Wasiirka wasaaradda walbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo xaadirhay kulankan la ansixiyay hindi sharciyeedka tacliinta sare iyo xildhibaanadan kama hadnagi ansixiyowka hindi sharciyeedkan oo muhiimad gaaran leh ardayda Soomaaliyeed.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, Wadatashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Waxaan dee shaki ku jirin inay usii dhiman tahay in aqalka sare uu tago oo isaguna intaan iyo inka badan inuu sii mari doono ay ila tahay. Waxaan rabaa inaan in yar ka sheego tacliinta, in yarna aan ka sheego arrinta ku saabsan sharciyada. Dabcan waddankeenna Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa munaasabad aan midaan ahayn inaan golaha imaado oon oga warbixiyo xaaladda dhabta ee waxbarashada dalkeenna uu ku sugan yahay. Dalkeenna waa waddamada marka la fiiriyo adduunka ugu hooseeya, waddamada adduunka markii la fiiriyo ugu hooseeya fursadda helitaanka waxbarashada. Yacni 33% ayaa da'da gaartay waxbarasho hela, fursad waxbarasho hela, noocay doonta ha noqoto. Marka macnaheedu waxaa weeye 67% dadkeenna oo da'doodu ay u dhaxaysa 6 sano ilaa 18 sano oo dhowr malyan ah waxbarasho ma helaan.
Kulankan oo shir guddoomiyaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo baarlamaanka Soomaaliya xildhibaan Sacdiye Xaaji Samatar ayaana hirtii kolfadhiga kulankan. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xukuumadda Soomaaliya iyo geeka beledka Muqdisho ka daahfuray shirki iska hirowka suuqa calafka Soomaaliyeed. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Shirka iska hirowga suuqa abuurka calafka Soomaaliyeed iyo weliba laga qabaday magaalada Muqdisho. Shirkan waliba haqaba qabaday wasaaradda xanaano xoolaha, dhirta iyo weliba daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waliba ha ku qayb galay wasiire, xildhibaane, aqoon-yahano iyo weliba qaar ku mid ah shacabka magaalada. Inkoreyntii waliba shirkan ku hadlay agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan iyo isku xirno qorshahaasi socda ee NTP-ga, inaan isku xirnaan rabnaa. Qodobada maanta ka soo baxa halkaana waxaa lagu dari doonaa qorshaha isbeddelka qaranka. Marka waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudan Xasan Xuseen, oo nagu dhiirigeliyey inaan isbeddel ku sameyno habka wax soo saarka. Dadka calafka ka shaqeeya way yaqaaniin. Sanadkan ugu dambeeyey kulamo badan ayaan la yeelanay, qaabab badan ayaa u habeynay, meel fiicanayna hadda marayaan. Dowladdana waxay samaysay wax la yiraahdo balance sheet, feed balance sheet ayaan sameynay, assessment oo runtii lagu ogaanayo cawskaan haysano, calafkaan haysano, nafaqa ma yahay, ma nagu filan yahay, carbohydrate nafaqa ahaan iyo mineral ahaan ma nagu filan yahay. Daatadaasaa socota.
Dhinihii kale, shirkan weliba ha u qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona meelasay ku jeediyeen kelmado kooban.
In Soomaaliya oo aa ogtihiin lafdhabarta, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa xoolaha. In ka badan GDP geenana intuu uu contributionka ku leeyahay waa ogtihiin. Xoolaheenna sanad walba inta gudaha lagu isticmaalay inta la dhoofiye waa isku dhodhow yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka si toosa iyo si dadbanba waxay uga faa'iidaystaan xoolaha. Waagaas waxaa jirtay wax la dhahayo One Health, oo caafimaadka dadka iyo xoolaha inay isku xiran yihiinna waa laga shaqeynaya, laakiin xoolahoo noo badbaadsan oo calaf fiican helo, aada loo xanaaneeyo, kadibna calafkaas suuq loo raadiyey. Maanta haddii halkanba la joogo waa aadaa dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan xoolaaleyda meel fiicanaa la joogaa maanta. Maalintii ma aha, marka maalinkan wasaaradda imaanaya waa ka duwan tahay dhinacaas. Arrintaana laga fikirayaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa dood caafimaad qabtay inay maanta halkan ka soo baxdo.
Run ahaantii bulsho gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan ayaa waxay yihiin nomadic oo dad ma taqaannaa reer miyi ah. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dadka magaalka imaanayo in loo sheego dadka miyiga inay joogaan oo xoolahooda ay dhaqdaan.
Oo ay beerahoodu beertaan oo aanan mataqaanaa lagu gadoofalin oo aan waddanka la keenin, oo mataqaanaa waddanka inta la keeno waxyaalo buushash iyo waxaas inta loo dhiso lacago oo mataqaanaa la siinaayo. Waxaan hay-adaha iyo wasaaraddaba aan kula talinayaa, wasiirka xanaanada xoolaha anagoo og inuu waxaasi howshaasi qaban karo, in dadka reemiiga ah ee domestiga ah ee dalkooda joogo wax walba loogu geeyo.
Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhulbeereedyada ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan ee Africa. Annagoo marka dhulbeereed noocaasi haysano, in calafkeena haddana dibadda nagula keeno, xoogaa waxay ahayd sumcad xumo dalkeen usoo hoynaysay ahayd.
Inka dambeyntii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolo, dhirta iyo weliba daaqa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eley, iyo weliba si toos isun daahfuray shirkan, usoona suuqa abuurka calafka Soomaaliyeed isu ka sheegay iniyo ahmiyad gaar iyo siiyayaan si lin hormariyi lahay calafka xoolo.
Dee haddii xoolihii ay yihiin sectorkii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha noo soo celinaya, waa inaan annakana ka fikirnaa sidii sectorkaas uu u noqon lahaa sectorka ugu qurxoon ama xoolaha ugu qurxoon oo adduunyada joogo. Wax kaliya ay ku noqon karaanna waxay tahay inaan ka fikirno cuntadooda iyo waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, warka inaan badiyo ma rabo. Iskaashitooyinka maanta i hor fadhiyo, aqoon-yahanada jaamacadaha ka socdo iyo partnershipka nagala shaqeeya arrimahan, inay aada uga doodaan arrintan ayade, inay naga hubiyaan, aada uga manaashaqoodaan, ay iska hubiyaan insha Allahu tacaala. Ka wasaaradahan waxaan ballan qaadaynaa waxay isla soo habeeyaan inaan la hubino oo sida ugu wanaagsan oo arrintaas loo suurtagelin karana aan kala shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed oo arrintan ka shaqaynayo, oo aan ognahay dhibaatooyinka badan oo ay u soo mareen inay arrintan maanta ay suurtagal noqoto oo ay wax soo saaraan, oo mashaakilaad badan wax soo saarka xaggiisa uu ka jiro. Ayagana waxaan rabnaa insha Allah hay-adaha saaxiibada nale oo bartinalka inay dhiirigeliyaan arrintaas ayade, kor loo qaado, wax soo saarka la badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho shirkayna waa noo furan yahay, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa ii muuqato dad badan oo khubraa oo arrintan aad wax uga fahansan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah khubaradan iyo dadka dhallinyarada ah inaan iskaashadaan oo aan ka faa'iidaysano meeshan ayada oo ay ka soo baxaan wax qurxoon. Shirkana waa noo furan yahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitaan sharaftale, intaa soo bahana londoorka gude ee warka hamiineed ee telefishinka Hortaalka Raada. Londoorka banaanka isin oo nimadanka guulida san way bowsayaa Donald Trump iyo markale londoordii ulhayka dalka City Maraykanka. Ulhaykii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo markale USA londoordii ulhayka dalka City, waanuusanagdii ulhayka 47aad ee usoona horey marxanagdii ulhayka 45aad ee Kasiti oo USA kuga guuleysada ama hogaamiyay dalka Maraykanka. Murashaxidii la tartamaasay waana hata iyo ka fadhiidii xilka ulahay ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris iyo isu ku guuleysadii codod markaasiti ilaa iyo hata micnaha cododka la xaqiijiyay waa 277 cod, iyana kakasaray, waana usona lambahanay keliya intiisa hela si usan nagada ulhayka dalka City 270 cod. Miile musharaxadii la tartamaasay Kamala Harris iyo heli 224 cod, taasayto iyo ka dhigtay intii Donald Trump uusan nagada markale ulhayka dalka City Maraykanka. Waayahay guulitaan sharaftale, guudaan weyba meelasayta ka gebagabay warka hamiineed ee telefishinka Hortaalka Raada. Warkantii sawdka jar weysin dareysa waan Hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi, Injineer Bakar Sanahay. Tantini dibinka kulmaan oo noosku dumo basanka toban sasimanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.